Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Subax wacan oo wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta iyo mar walba iyo meel kasta oo aad joogtaanba. Morning kafeegii iyo waxaan idinku idhi vitamin C-gii iyo spraygii iyo de wax kasta isla dhaafinana. Horta aad baan idiin salaamayaa. Baryahan waxay ka qoran tahay no filter, no mataqaanaa isdhaqdhaqaajis, no wax isku dardar, original ayaa lagu soo taagan yahay. Waryaadheen yaa bini-aadamka Ilaahay, haddaad maaragta naftaada hadday cuqdad iyo shaki aad ka qaadid, maaragta aad istiraadid wax kasta maxay tahay kamaradii caadigeed baba dadka cuqdad iyo shaki ka qaadan. Wallahi maanta waa la qabsaday, imkasaan la qabsaday weeyaan. Balaayaa isfiltarayso, filtariya isa saarsaarta. Waa idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Good morning baan leeyahay meel kasta meel walbaa joogtaan. Waxaan rajeynaya inaa wada caafimaad qabtaan. Dagaalka cirkaas isku shareeray, Nimco Joker iyo Farxiyo Kabayare, cirkaas cirkaas iyo samadaas ayuu isku shareeray. Waa waxaan sheegayay waanigii shalay tolo idinku lahaa waxaa soo baxaya 1050 munaafiq baxreeraha kasoo baxaya. Way soo baxeen already. Already waxaan kugu iri waa laisku xuuqinayaa, kaa yara xuuq, Nimco Joker xuuq, Kaba Yara xuuq, Nimco Joker xuuq, waa laisku xuuqinaya bariga bulshada. Arkaad geshay TikTok markasta waxaa ka soo baxaya Kaba Yar, Nimco Joker, Kaba Yar dhan, Nimco Joker laandheer, Kaba Yar laangab, Nimco Joker laandheer, Kaba Yar laangab, Nimco Joker laandheer. Waan idiin sheegaya anigu oraan waxaan uga sii baaraadego, waan ogaa, waan ogaa, waan ogaa labada qof ee isku dhacay waxa ka xun munaafiqyada hareeraha ka kaca ayaa ka xun oo ka nabar xun oo ka cay xun. Laga yaaba cay aanay Nimco Joker Kabayare u geysan inay munaafiqiintu u geystaan. Laga yaaba Kabayare cay aanay u geysan Nimco Joker inay munaafiqiintu u geystaan hareeraha ka kacay. Marka waxa weeyaan waxa kasii xun oo kasii xun oo kasii xun munaafiqiinta hareeraha ka kaca ayaa kasii xun. Ya kuwaas abda ma laha rajo, kuwaasi ma laha rajo, kuwaasi ma laha wallaahi. Ya beri dhexdaas waxaa socon jiray dagaalo Xamdi Galgacal iyo hablo kaloo fara badan oo isdilaya. WhatsAppka laysa soo saaraya. Markaasaa waxaan ku nolosheeda ma arag WhatsApp 1000 qof saaran yihiin oo ka wada hadlayaan markali nolosheeda ma waa markii ugu horreysaan yaaba. Waa munaafiqo xoog weynaa. Xitaa farsamada deg deg bay ku bartaan. Farsamada maaragta inta dantooda ah laleeyahay war dantaada farsamada u bara ma bartaan, laakiin maalinta munaafiq oo kaco farsamada xitaa waxay ku bartaan sidaa farsamada ku bartaan. WhatsApp 1000 qof saaran yihiin, dumaray saaran yihiin oo saa ugu wada hadlayaan, marka la yaw halkaasaan ka barta. Markaasaan acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waryaareen waryaa munaafiqiinta xoog weyna hayso, aniga haysidaa, aniga haysidaa, mid walba waxay ku leedahay aniga haysidaa. Saa marka lasii daayo wax kale kama hadlaysa. Anigu maanta munaafiqiinta halka ku jafaya Farxiye Kabayare iyo Nimco Joker. Waxaan leeyahay istaaya, dad magaalooda degan baa tihiin, dad walaala ah baa tihiin, hablo mataqaanaa isu baahan baa tihiin. Qof hadduu qofka kale khaladka ka galay si hoose dadban baa loo hadlaa. Waxaan aada iyo aada u canaananayaa Nimco Joker inay hadalka kusoo horreysay oo ay meesha soo gashay. Waxa weeyaan qalad dhacay. Walaasha haddaad xarif u qabtid ama aad wax ka shakisanayd ama aad salaad waxbay kugu leedahay ama aad istiri waxbay ku geysatay, waxaa fiican face to face inaad telefoon inta dirsataan ayaa maxaan kaa haystaa, face to face in la wada hadlaa habboon oo qurux badan. Laakiin arrinkeenu markuu hawada u baxo qalad weeyaan. Beri dhexdaasina waxaan arkayay video la wadwaday Nimco Joker ay inantay Kaba Yar inanteeda yar ku caayisay lahayd waa wicil ay lahayd. Ubadka layskama soo galo, xaaraam calig weeyaan in ubadka layska soo galo iyadoo laba qof oo waaweyn kala shakisan yihiin oo is haystaan. In ubadkii laysu wadaarto, ubadkii lasoo caayo xaaraam. Waalidka in la wadaarto, waalidka lasoo caayo xaaraam baan u arkaa. Marka intaa horta khalad baan u arkaa. Waa meynka kale. Wixiina kale waxay ahayd dee inaa hoostiina u dhamaysataan, laakiin imanka waxaa idin soo gaadhaya xanuunka idin soo gaadhaya xanuunka munaafiqiinta kasii weyn. Wallaahi bilaahi tallaahi, weedhaa tiri weedh kasii xanuun kulbu munaafiq kugu dhufanaya. Aad saasa talo xaggu kaaga yimi, talo yaa soo diray, talo xaggu ka yimi aad soo odhanaysaa. Xanuunkaasi weligaa yaalaha ebid ebid noloshaada ka hadhmayo. Soomaalida been bay soo sheegtay, iskuma awaleysaa. Markaasi waxay yidhahdaan iska ignore garee, ignore, ignore. Weligaa yaalaha baa ignore garee. Xanuun iyo naxdin maalin kugu dhacday iyo cay maalin kugu dhacday noloshaada waxa weeyaan waad la seexanaysaa, waad la sotosoo kugu ooleysa. Marka waayo bringing up maxaad ugu yeedhanaysaa walaalayaalow?
Nabadgelyadu wax ka fiican ma jirto. Waalidkaayagoo xabaal ku jira oo beri hore dhintay ayaa xabaashi laga soo toosinaya, lacaaya caawa o dhan. Mau dul qaadan kartaa? Mau dul qaadan kartaa? Mau samri kartaa? Iminka Nimca Joker waxaa lalahaa hooyadeedoo dhimatay imika oo meydkii meytidii basi cusub tahay ayaa lalahaa, maxay tahay, hooyadeed ma biili jirin, hooyadeed war uma haynin. Ma u dul qaadan kartaa? Nabar xanuunay kugu noqonaysaa. Marka wax aanad mataqaana kasoo bogsanaynin oo mental maskaxdaada gelaya, hadhow tolan xanuun kugu noqonaya, isku kaa bedelaya, inaad u yeelatid ma qurux badan. Marka nabadgeliya, is ammaangeliya intay goori goor tahay oo dhaawacan dhaawac kasoo weyne aan korkeena ku dhaceen. Isu yimaada adinkoo wada fadhiya, soo wada fadhiista meesha. Mafahant? Ta fanaaniintaa timi, fanaaniintu abad bay weligood yaalahooda is haysan jireen, abad bay weligood yaalahooda is dili jireen, abad bay weligood yaalahoodba mid intuu meel wax ka dhajisto ku kalena ka daba dhajisan jira. Ma fahantay? Dhowr sano kahor waxay iska lulan jiray Xalimo Gobaad iyo Kiin Jaamac, base iska lulan jiray, oo Xalimo Gobaad ba meesha wax ka dhajisato, Kiin Jaamac kasa daba dhajisan jirtay. Waa ogeydeen Farxiyo Kabayare iyo Hodan Cabdiraxmaan. Intay Hodan Cabdiraxmaan istiri tag Muqdisho, Farxiyo Kabayare Hodan waxay ku kala dhexdhacay waa ogeydeen. Dhibaatooyinka weligood yaalood fanaaniintu saasay isaga taxnayd. Fanaaniintu waxa weeyaan hoos hoos ayay isu ximiyaan, hoos hoos bay u xintabaan. Xinkan weligood yaalood buu yaqaanaan. Intuu fanaan meel wax ka dhisiso, inay ka daba tagaan, ka daba dhisistaan waaba iska yaqaanaan. Weligood yaaloodba ku bahdilo, adaa ka dad badane, maxay tahay, ku tustay, yani inaad ka population badan tahay, adiga lagu jecel yahayo, show off nima sameeyo, qofkaa ku bahdiliyo. Waxaasay ka tahay, daciifnimay ka tahay. Iyagoo gebigoodaba waxay usoo gelaya aanay 100 qof dhaafayn ayay haddana iyagiisa sii bahdilayaan, iyagii mataqaana dhulkaisa sii dhacaya. Marka weligoodba waxa lagu yaqaana, wax cusub maaha. Kiin haddii ay Dalmaroo dhajisatay ay ka daba dhajisatay Australia, waa wax weligeed la taxana ahay, weligeed la yaqaanay. Haddana iyagoo saasa ayaa haddana meel hadday isugu yimaadaan, aad arkaysaa kuwii wada fadhiya, kuwa wada sheekaysanaya, Snapchat wada gelaya, wada qoslaya. Soonasada dadkani dadkii xintanku ka dhexeeyo maxay yihiin? Marka laguma dhex wareero fanaan. Weligaa fanaan laguma dhex wareero. Fanaan waxaa weeyaan mataqaana xadhig ceshada ma laha. Waa isximiyaan, way isdabagalaan, waxba isuma ogola, heeso isuma ogola, qurux isuma ogola, show isuma ogola, caynkan isuma ogola. Marka waxa weeyaan xaasidnimada joojiya. Soomaaliya o dhan xaasidnimada dee guudkii waynu ka simannahay, ma fahanteen? Aada iyo aad baynu uga simannahay, ma fahanteen? Marka xaasidnimadu waa wax inagu tallaalan, dhiiggeena ku tallaanta inuu isxaasidno. Fanaaniintuna way kasii xag jiraanba, fanaaniintuna dhulkay bay kasii xigaanba, kasii xag jiraanba. Marka taas waa taa Farxiya oo xanaadotay oo soo gashay oo sidaa wuxuu jafaysa, jafdhe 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 jafdhe. Walaatan ila daawada.
Weydiin mudan, gameka aad xalay inaad ciyaarto damacday, Soomaaliya dhan kula ogaadeen oo lagula fahmay. Kow, markaad isoo caynaysay inuu qofku soo diray oo aan adigu maskaxdaada cay inaad i cayda aadan ka keenin, weligaana aadan samaysan kuna dhicin, anigu waa ogaa inuu Afqalooc ka dambeeyo kugu adeeganayo, waa ogaa. Investigation fiican aan sameeyey, waa soo ogaaday. Ma rabin wallahi inaan publish gareeyo oo dadka u sheego, laakiin midaan uurka ku haystuu ahaa. Maxaa kuu soo haray? Xalay markaan anigu shaaciyey oon dadka iri waa idin iftiiminayaa gabadhaanu, aniga 2018 markay imaatay ilaa iyo 19 iyo 2020 gabadhaan waa isla joognay, ay icay lahayde. Maxaa 2021 marka Afqalooc kusoo bira nolosheeda ay icayhe markaan iri oo dadkii ay baraarugeen, hoostuu kaaga jiray asagoo dhareerka dhiliq ka leeyahay oo ku yiri waa lay fahmaa, waa lay fahmaa, hadda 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 create garee, story ka samay naagta. Laakiin haddaa iskaa iisoo weerar lahayd, wallahi waa ku cafin lahaa. Laakiin waxaan ka xumahay in lagugu adeegtay, in lagugu shaqaystay, ya inaad dabaal tahay oodan caqli lahayn. Alcabaas.
Taas waa Farxiya Kabayare. Iyaduna Naciimo Joker baa soo gashay oo iyaduna sidaa dab uga kicinaysaa, dhadhadhadhadhadha ayay iyaduna soo gashay. Bal hadda iyadana hadalkeeda way isu taagnaa, daawanaynaa. Waxa weeyaan waa igu tiri, waa kugu idhi, ma odhan waa igu tiri, waa iga gardaranta, waa kaa gardaran, aday caay, aday caay, aday caay, waa misqaali darata. Waxay isku haystaan haddana iyagu waxay isku haystaan waxa weeyaan wax yaro fudud, adaa igu yiri, aday xaasida, adaa waxa igu soo dira, adaa caynkaas, waxa weeyaan. Laakiin munaafiqiinta hareeraha ka kacaysa, waxyaabaha ay sameynayaan iyo waxyaabaha ay ku kacayaan ayaa kasii xanuun badan. Munaafiqo xanuunku kuu geysto, yaa you will never never ever recover it.
Wallahi munaafiqa xanuunka kuu geysto weliga yaalahana shaabad baa kugu dhisaysa. Munaafiqisaad raadinaysaa dhadhadh. Anigu saan munaafiqisaan u raadinaya, anigu anigii mataqaanaa xabad xabad soo qabtay kuwa xitaa magaaladan ila degan oo dariiqimka marayaan ila qosoo, asalaamu calaykum, oo munaafiqiinaan soo helay. Ka waran ya oo intay soo galaan, anagaa naqaana, anagaa naqaana, telefoonka gaalayin kuwii ay maamuliin u bixisay waxay aakhiraad aakhiraadka aakhirada kuwa kasoo hadla, kuwaas ugu xanuun badan. Kuwa wejiga muujiya inunba wax xeeriyaan, waxaysan wejigaaga baa la arkayaa, yara wax yaro kala dhimo, waxbay inba xeeriyaan. Laakiin kuwa hoosta kasoo hadlaya, aakhirada kasoo hadlaya, kuwa waxba ma xeeriyaan. Waxaan kugu xididkiisaa kugu jarayaan gudinta, gab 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 gab. Waxba allaale waxay xeeriyaan ma jirto. Ubad baanay xeerinayn, waalid baanay xeerinayn, shakhsiyad baanay xeerinayn, wax allaale waxay xeeriyaan kuwaas ma jirto. Kuwa heer aakhiraadka ah naagta soo qabatay ka waraan, meena naag khatar ah. Heer aakhiraadka baan saa usoo qabtay. Markaasaan kuri, warya aakhiraad, maxaad ku hadlaysay? Wuu hadda qaar fara badan heer aakhiraada baqa oo markay hadlayaan maaragta sanka isqabta, saasay u hadlaan, sanka isqabtaan. Qaar fara badan heer aakhiraada ayaa hadalkooda soo dayn kara, loo isle waa lagu notice karinaya, waa lagu soo qabanaya. Marka heer aakhiraadku dhaawacu kuu geysto never ever you never ever. Marka anigu dhinacan Nicmana mayihi, dhinacan Farxiyo Kabayare mayihi. Waa laba habloodoo Soomaaliyeed, waa laba habloodoo ii siman, waa laba habloodoo sharaf iyo karaamo leh. Istaayaan leeyahay walaalayaal, wax idinku kala maqan ma jirto. Tani kirada guriga kaama bixiso, tana kirada guriga kaama bixiso. Magaalaa wada degan tihiin, waxaa kaliya idinka dhexeeya waa soomaalinimada guud iyo walaaltinimada iyo sharafta idinka dhexaynaysa. Is ammaan geliya walaalayaal. Adiguna berisi lama cunaysid, iyaduna berisi kulama cunayso. Inaa is ammaan gelisaan waa wax aada iyo aada u habboon. Way ximisay, waxbay igu soo dirtay, caynkan bay igu tiri, waxaana igu tiri, waxaas waa saqajaanimo. Istaayaan idin leeyahay. Nicmana waa dhegeysta.
Waxaan waxa weeye in laisku dambaabo ma fiicna. Darqurmuunan inuu saa isugu daba wareegsado ma fiicna. Gabadha ayada iga daba laabatay, ayadoo gurigaygaas shaah ka cabto, halkaa imaato, dadka heesaheeda ku abuse garaysoo dhahda ma i maqasheen iyo ma i aragteen, oo halkaa ayadoo heesaha halkaa toddoba heesood markay shido bareeska dad intay ka siibaan la dhaho TV-ga hallow oo baxda baa Ilaahay amarkiis gabadhan ay aniga hoostaydii ka qaraabatay oo adareyskaygii iyo informationkaygii iyo businessyadaydii ay nin u dirta oo igu soo dirto, oo qabyaaladii ay u isticmaashay Rooble iyo Xasan Cali Kheyre ee ku kala dooratay ee aniga nin iiga dooratay anoo habaryarteeda.
Haddaad doonaysaan inaad dhegaysataan, waxaa ka heleysaan baraha bulshada, TikToktooda, Snapchatkooda, meelahaasoo dhan baad ka heleysaan fideoyadooda. Fideoyadooda important maaha inaan halkan soo dhigo imika, laakiin important waxaan anigu odhanayo, waxaan anigu sheegaya important. Fahanteen? Experience fara badan baan leeyahay. Isamaan geliyaan leeyahay. Aad baan islaamaya dhammaantiinba. Subax wacan wanaagsan. Koobkiina kafeega iska caba, dhiigyuda ku karin, isdejiya. Munaafiqiyo dhiig kugu karinin, habeenkiiba seexan karaysid, dhinacaa isu gadaysa, dhinacaa isu gadaysa. Maxaa lagugu yiri? Maxay ku cayd? Maxaa cay? Cida u adkaysataa ma jirto. Soomaalidu way soo wada indha tirta. Markaas waxay ku leeyihiin waa iska caadi, dulqaad, indhaha tiro, indhaha tiro, indha tiro layaa ma jirto. Wallahi cay wax ka xanuun karni ma jiro. Gabadh baa beri waxay ku oran jirtay, cayda waa caadi, ignore kare, ignore kare, ignore kare. Gabadh baa hal maalin baa gabadh intii loo soo gashay ku tiri, naadhiladaas maxay ahayd bay ku tiri, iyadoo ololeysay ooyeysay soo gashay, naagtaas maanay sheegaysay, maanay naadhiladaas maxay ahayd bay u qaadan kari weyday. Marka waran qofka maalintii intaasoo kun oo caayood kusoo dhacaysa, labadiina imika intaasoo kun oo caayood baa idinku soo dhacaysa, waana idin dulqaadan karin. Ani Farxiye wejiga Farxiyana odhan, wejiga Jokerna odhan, dad kalaa odhanaya. Marka istaayaan idin leeyahay labadiina. Munaafiqiintu iyo idinka faa'iidaysan walaalayaal, istaaye. Aad baan idin salaamaya. Subax wanaagsan baan idinkaga tegaya, khayr fara badan baan idinka tegaya.
Waxaan waxa weeye in laisku dambaabo ma fiicna. Darqurmuunan inuu saa isugu daba wareegsado ma fiicna. Gabadha ayada iga daba laabatay, ayadoo gurigaygaas shaah ka cabto, halkaa imaato, dadka heesaheeda ku abuse garaysoo dhahda ma i maqasheen iyo ma i aragteen, oo halkaa ayadoo heesaha halkaa toddoba heesood markay shido bareeska dad intay ka siibaan la dhaho TV-ga hallow oo baxda baa Ilaahay amarkiis gabadhan ay aniga hoostaydii ka qaraabatay oo adareyskaygii iyo informationkaygii iyo businessyadaydii ay nin u dirta oo igu soo dirto, oo qabyaaladii ay u isticmaashay Rooble iyo Xasan Cali Kheyre ee ku kala dooratay ee aniga nin iiga dooratay anoo habaryarteeda, oo informationkayga siisay, oo isoo caayeysay, oo nafta ii keentay. Kiin bay hadda waxay umalaysa marka inay dad la-aan tahay. Kiin soo caayeystiri wadadii aniga maraa rabtaa inaad kiin mariso anoo taagan, see u marinaysaa?
Anaaba taagane victimkaaga yahay, one of your victims baa inta.